Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wuxuu intaasi ku daray inuu aada uga xun yahay falkaasi, isaga oo sheegay inuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee xilliga adag ku jira. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu yiri: "Waxaan ka xunnahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarka argagixisada ahaa ee ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Waxaan duco la garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska ee dhibtu gaartay," ayuu yiri Abiy Axmed oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Addis Ababa. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli Itoobiya ay shaacisay in Al-Shabaab khatar ay ku tahay amnigii dalkeeda, sidoo kalena ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal ay dhowaan kasoo gudbeen xadka Feerfeer uu la wadaago gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ka tirsan howlgalka ATMIS oo lasoo xiriiray mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in ciidamadaasi ay sugayaan amniga ciidankooda oo ka tirsan ATMIS, kuwaasi oo dalkooda ku laabanaya. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli Itoobiya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo khilaaf ku aadan heshiiskii Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay saldhig militari ka sameysato Itoobiya, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carootay. Itoobiya ayaana ilaa haatan ku taagan ku adkeysiga heshiiskaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay Itoobiya ku qaaday dagaal diblomaasiyadeed iyo sidii heshiiskaasi ay uga noqon lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana heshiiskaasi ku tilmaamtay mid beeneed ah, iyadoona taageero uga heshay arrintaasi iyo dagaalka ay la gashay Itoobiya ee diblomaasiyadeed dalalka caalamka iyo Carabta, kuwaasi oo ku taageeray ilaalinta madax banaanideeda dhuleed ee Soomaaliya.